Naciimaay, aan waxaan ahay gabadh aad u hinaaso badan. Iska daa qofka annaga wax naga dhexeeya, ka adiga imika wax kaa dhexeeyaan. Imika hadday baxno walaashii dariiqa iyadoo la socdaan arko, markaasuu sankii cuncunayaa, laygu kacayaa, laakiin waan qarsadaa haddana isagana amarka Ilaahay haa.
Macnaha ma tusaysid?
Isaga ma tusayo.
Dee nafti waa ciqaabtay markaa hore.
Naftan karbaash.
Mar hadda jacaylkiina la qarsatay, hinaasihii la qarsatay, naft adun baa markaa Kaagaaba isugu filan maysa.
Labadaba waan qarsadaa. Noloshoo dhan waan qarsadaa, wax walba waan qarsadaa ya.
Iyadoo laga maarmay waxyaalo badan, waxna in la qarsado, waxna maaragtay ay laakiin haddaad hinaasaha kuleylka badan qarsan karayso, caafimaadkaaga khatar buu ku jira mala odhan karo. Marba waa isku celinaysaa moogta, cadhadii, waxaad dareemaysay maad nafisin oo qofkii haddaad waxaad yar nafisi kartid qofkii xitaa wax ku tiraahdo.
Wallaahi. Isla Markaas waxaan kugu aad ha wallaahi way caafimaadka ma fiicna horta fiican. Qofku waxa Fiican ha uu ku yeeshay.
Noloshaada saameyn ku yeeshay.
Keli socod baa noqday, saaxiib malihi, ma iga rumaysan nicmay? Saaxiib malihi, qof maanta la oran karo Hodan ha loo maro oo u dhow malihi, dadku ii sameeyey.
Maxaa sabab?
Walahi dabeecadahaasaan u dhihi karaa haddaan qiyaaso. Aaminkuna wuu igu yaryahay marka Ilaah oo calashaan dadka 100% aamina ma ihi, laakiin saaxiib ma lihi oo cid la oran karo maanta Haddaan isku xanaaqno qof ama hawlana soo kala dhex marto la oran karo qofka Hodanba waan qabsoomaa oo de dadka waan u qabsoomaa oo de walaaltinimada iyo ehelka iyo familiga waan u qabsoomaa, laakiin calashaan qof la oran karo Hodan maanta qofkaasaa inaga qaban kara inaga doona ma jirto.
Close.
Saaxiib dhow baanan lahayn. Calashaan way fiicanta saaxiibtinimadu, dad baan de waan ku tixgelinaya, dadka qaar baa le saaxiibo dhow anoo ku tixgelinaya, laakiin anigu Hodan ahaan mili.
Waay Hodane, dhankii waa inaga jacaylkii aad ka cudur daaratay, xidhiirkii waad ka cudur daaratay, singalkii iyo caawa gabadhan wax badan bay qaranaysa, laakiin maandhow iska soo baxaysa. Waraysigan ku xiga waa nolosheeda kusoo qaban doonaa mar kale iyadoo intaan ka jilicsan oo yaa soo yara dabacday. Hodane, bal waa adigan oo dhanka jilaaga dhanka codka sideed isku tihi? Cod ma leedahay oo ma isku yardayda inaad xitaa Ha, bilaa music ugu yaraan aad.
Ma heesid? Wallahi waxaa la oranaya xaafadda jaarka ayaa ka dhintay. Runtaa fiican.
Ma jirta yar?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim.
Iskuma
Waxaan xasuustaa maalin maalmaha kamid a, ma jecli fanaanka magaciisa inaan sheego, fanaan baa meel hees cod buu ku saarayay. Markaasuu igu yiri, "Abal Hodane hees." Hees baan deedna Seynab Ciga leedayoo aan aada u jeceloo tiraa ciradiyo jacaylkii kala caaganaan jiray ayaan qaaday. Maamuska ku qoray.
Marka isaga
Is ogyahay oo salaamaya walaalkay.
Marka waa looyayaa baad leedahay.
Ma de walaal haa, Ilaahay barto jecela aamuska ku qurux badana.
Aad iyo aad. Marka lagu jiro nolosha guurka ee singalnimada, marka aan laga hadlaynaba single mothernimada labada midna, laakiin nolosha guurka marka lagu jiro ee nimanka iyo gabdhaha isqaba oo kale, iminka aad baa loo kala shakiya. Adiga arkay shakigii baa soo batay, bacdi baa dumarka Soomaaliyeed ku badatay. Labada qof isqaba aada iskuma aaminsana. Bal kuwaasoo kale, noloshaasoo kale ka war.
Nolosha guurka ni amarka Ilaahay horta anu markaan guursaday aad baan u yaraa. Waxyaabo badanoo imika jiraana waagaas mu jirin. Si kastay tahay, shakiga waxaa la yidhahdana dumarkaa ku badan, raggu marun bay yara shakiyaan oo maray wax arkaan bay shakiyaan. Ninka raggii mid bac u dhashay anu ma garanayo, laakiin ninka raggi de mar wax arka ama uu wax dareemo unbu dee ka shakiyaa. Inagu laakiin wax kasta waynu ka shakinaa.
Dumar ahaan.
Ha, imika inamaa kula shaqeeya tusaale ahaan, shaqaa idinka dhexaysa inamada, wax idinka dhexayn karaa xitaa iska daa inuu imika idinka dhexeeya, wax idinka dhexayn karaa xitaa ma jirtaan aanu aaminsanahay, because dadku shaqadu way isku keentaa. Dee dad rag la shaqeeyey baynu nahay. Inankaa haddaad laba jeer ama saddex jeer garaacdo, gabadhiisu waxaa maxay kaa rabtaa, maxay kaa soo garaacaysaa, maxay doonaysaa? Inantan shaqaa naga dhaxaysee.
Maxaa jira?
Kuma tixgelin, iyadoo ogba inay shaqa idinka dhexaysa xitaa kuma tixgelinayso. Waa waxay nagu abuuran walaal dumar ahaanteena. Halkaa hadday xitaa imika iyagoo wada maraya uu gabadh qurux badan arko, saa isha ugu yaro dhufto, iyadoo ogba in ninka afar Ilaahay u baneeyey, Oo wax ka qarsoonaan ahayn, hadduu awoodana uu guursan karayaba, ay oranaysaa, "Maxaad ka eegtay?
Ahe.
Maxaad iga weyday?" Oo wax inagu abuuran.
Samays.
Ha, laakiin anigu tala haddaan siin lahaa dumarka, waxaan dhihi lahaa wadciga imika taagan nin kastaba tiisaa mashquulisay,
Hay. Waaya.
ha lagu tixgeliya ragga oo buuqa ha laga yaray. Waayo, aan kaa dhex galo nicmaay, ninka raggii waxyaabo aanu qaadi karin boy dumarku qaadi karaan, dumarku waxyaabo ay qaadi karaanna ragguma qaadi karaan.
Waay. Waaya.
Tusaale ahaan, inagu maanta hooyeynay 10 caruur oo kala dabeecadoo, mid xanuunsanayo, mid kululiyo, mid qaylo badayo, mid oohin badan yaad aduu hayn kartaa. Dulqaadkoodaad leedahay oo kan baad aamusiinaysaa, kan baad wax siinaysaa, kan baad
Waa run.
oo de waxaad leedahay culayskii aad qaadi lahayd.
Dusheedii baad leedahay
Xitaa 10 kaloo kala aabbayo kaloo aan faamiliga baad hayn kartaa.
Waa run.
Laakiin dibadda marka aad u baxdo, hal kelmadoo inaan Kaariye riixaya ama inaan dariiq maraya kugu idhaa ma qaadi kartid. Markaas adiga inaan kale idin kala qabanaya marka dibadda u baxdo orasa siduu kelmadda igu oona dul qaadan karin.
Waa gudaha iyo dibadda wadcigooda.
Ha. Ha, laakiin raggu marka ay dibadda joogaan way looltamayaan, way xifaaltamayaan, way shaqaynayaan, way is-eriyanayaan, way legdamayaan, way dhibaatoonayaan. Culays kasta waa la caayaya, waa la xumaynaya, waa la dilaya, xitaa dadka waa la isugu tegaya ninkii culayska uu qaaday. Weliba aragtay intuu nin gurigiisa yimaado gabadhiisa oo cabanayo la maanta waa la isugu gey tegay, maanta waa lay dilay.
Ama culaysyo kale nololeed bay
Ama culays ama maanta culays bay haysto ooyey mad aragtay waa ninka ragga ama guriga soo galo.
Saadkeynaya.
Ha, laakiin guriga markuu soo galo, haddaad laba ciyaal u dhiibto, waad ku tahay labada ciyaal suuqa ka soo noqonayaan oo sii hay, shan jeer buu kusoo garaacaya, Ma qaadi karo, maba hayn karo.
Waa run. La soo noqon.
Hadduu bal waaye gurigii problem ugu imaado inankina, oo markuu albaabkii isagoo maanta culays kala aragtay kasoo baxay, albaabkii markuu furtara, haye, tii baad la socotay, tii baad salaantay, waa lagu sheegay inaad mehel heblaayo fadhiday, culays intee leeg buu qofka dareemaya.
Walaba iska adagta.
Marka wadciga iminka taaganan waxaan ku leeyahay mid walba tiisaa cuslaysay.
Marka waxaad leedahay nimanka faraha laga qaado.
Halaga qaado dhibaatada iyo culayska iyo buuqa iyo problemka, halaga yareeyo dumarow, idigoon dhib u arkayn. Xitaa haddaad wax dareento isyaraa adkeen, isagaa marka dambe oran doono waxay meeshan xawalcaynta kugu dhex fadhidayo bilaa buuqi.
Adkeynta ku dhinta leedahay dumarka.
Is adkeeya, xitaa haddaad wax arkaysaan indhihiina kala aliya. Anu taladaasan walaahi siin lahaa.
Iswadiga hinaasiyadana say u qaadan kara.
Anigu soo markii hore kuma oran waan ka aamusaa, calashaan aamuskaygaa badan. Anoo arkaya hadduu qofkaygu khalad ku jiro, laba midunba ii tahay: inaan qofkii ka tago iyo qofkii inaan u dulqaato. Waayo waan rabaa, anaa raba dee. Markaanu qofkayga intaan rabo waan u dulqaadanaya.
Haddaad rabtid ka waran, ma qaadanaysaa marka wixii lagula yimaado waan rabaa?
Haddaan rabo.
Saas ku qaadanaysa?
Yes, maxaan qaadan waaya?
Hadda marka ma duuduub ku qaatan nidhaa?
Duuduub ku qaat, haa, buuqa yareeya.
Haddaydaan rabinna.
Haddaydan rabina in adeer awlaadaada iska korsoo, buuqa iga yareyn oo orod nolol kala samayso. Laakiin waxaan kula talin lahaa degdegina, dulqaadka badiya.
Tala kala sii raacaysa.
Dulqaadka badiya.
Absolutely. Waad maqlaysaan dumar. Hodane, de waa adigaa yidhi guryihii waa sami sidii hooyooyinkii hore dacwada lisa ahayd, samradii baad kaga dhigtay, cibaadadii yaan fadhiyaynaynaa, falilahi alxamdu, naftaada.
Dulqaadka badiya.
Caafimaadkaaga ka tali.
Raggu idinka idin maqayna, dulqaadka badiya, intaas baan leeyahay.
Waxaa uga xadista. Hodane, iminka waxaad kusoo biirtay bahdii dadka caankaa baaban odhan kara, dee caan caan dhale baa tay walaale. Jilaa weyn baad noqotay, geyga Soomaalida oo dhan laga daawado, filimka Damacba door weyn ku yeelatay. Dumarku markay maaragtay social media soo galaan, ay magac sameeyaan, waxaa khaati laga taagan yahay horta waa xidhiidhada ama dhibaatada ugu badani. Bal horta ka waran dareenta jawiga?
Joogaas waa joog marxaladiisa wata. Inan kastoo xitaa kusoo socota waxaan ku leeyahay adoo gaashaaban soo gal.
Oo diyaarsan.
Absolutely. Anigu de anoo dee soo waaya arkay oo wax badan nolosha ka fahansan baan soo galay. Haddii habla yaryar kaloo yaryaroo soo koraya jiraan oo kale, dardaarankaas Haa, dardaarankaas siin lahaa.
Suuqa.
Idinkoo gaashaaban soo gala, haa.
Media soo
Haddaan noqdo su-aashaada, Nicmaay, anigu ilaa maalinkaan soo galay, ilaa maalinkaa baataa way igu socdaan
Message-ku iyo fariimuhu.
Message-yada iyo fariimaha iyo Haa.
Iska soo daba dhacaya.
Laakiin waqti xaadirkan anu inaan xiriir sameeyo diyaar mey. Social media anu maa soo gelin inaan qof ka barto, inaanu nolol iyo mustaqbal iyo lacag iyo nolol ka samaystaan u soo gala oo shaqaysto.
Career-ka.
Waa shaqa, waan usoo shaqo tegay. Laakiin ragga waxaad moodaa niyo Idinkuna kole dawadala dareenteen gabadha hadday halkaa kasoo muuqato inay timir xabaaltaa la tahay. Mid kasta oo aan ku gaadhayn, mid kastoo hadduu doono kaaba sarreeyo de nin maasha Allahya, mid kasta oo mid walba de halkii Ilaahay dhigay.
Salaantaba ka qaadeen.
Haa, wallaahi bilaahi, nafta Ilaahay gashay kuu keenayaan. Naa wax kale iska daa, tagsiigaad raacdo nambarkaagu seefgaraysanaya, message kuusoo qoraya, maynantiiba war hee dad soo shaqay naga dhexaysay, maxaa wadnaha ku riday?
Joojiya leedahay.
Maba ka jawaabi kartid de, waa waqti buu minutes inaad ka jawaabto, laakiin way badan yihiin. Waxaana leeyahay dumarka hala goynina adoo taadii la daala dhacsana ama noloshaadii yareed ridanaya ama tu gurigii kuu joogto, qaar laba qaar degsan hayaa doonaa kula soo hadlaya. Marka waxaan leeyahay hablaha, haddiidin waqti xaadirkan inantaasi ama iyadoo aanay u jeedin guur ama aanad adigu guur u jeedin, inaad hablaha hala goynina.